Maamulka xarunta Al-Shifa ee isku daweynta dabiiciga iyo culimada xaruntaasi ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Laascanood. Xaruntan ayaana faracyo kala duwan ku leh magaalooyinka Nairobi, Hargeysa iyo Muqdisho. Xaruntan ayaa noqonaysa tii afraad ee markaasi ay furtaan, waxaana ay isugu jirtaa iibinta dawada dabiiciga ah ee herbalka loo yaqaano iyo sidoo kale xarunta cilaajka ee isku daweynta qur-aanka, isha, sixirka iyo jinka iyo wixii la halmaala. Ugu horeyna culimada iyo waxgaradka gobolka Sool ayaa soo dhoweeyey oo Sheekh Cayduruus iyo maamulka xarunta Al-Shifa, iyagoo sheegay inay ku faraxsan yihiin in xarunta Al-Shifa laga furo magaalada Laascanood, bulshadana ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan.
Alxamdulilaah, maanta waxay nala joogaa oo inoo yimi shirkadda Al-Shifa ee mudaawaadka herbalka iyo cilaajinta dadka xanuunsanaya sida jinka, isha iyo sixirka iyo waxyaabaha la midka, oo culimmada gacanta ku haya ay yihiin ama maamulayaasha Sheekh Cabdixakiin iyo Sheekh Caydaruus. Marka insha Allahu tacaala waxaan idinku soo dhoweynaynaa culimo, waxaan idinku soo dhoweynaynaa magaaladiinnii, gobolkiinnii. Shirkadda waxaan ku soo dhoweynaynaa mudaawaadka, waxaan ku soo dhoweynaynaa magaaladoodii baan ku soo dhoweynaynaa. Magaaladu waa magaaladiinnii, gobolku waa gobolkiinnii. Ku soo dhowaada, dadkiinni baad u timaadeen, magaaladiinni baad timaadeen. Insha Allahu tacaala waxa weeye dadkana waxaan u sheegaynaa in ay ka faa'iidaystaan culimmada, ay ka faa'iidaystaan oo insha Allahu tacaala qof kastoo xanuunsanaya oo la soo xidhiidho haddii la haydmo. Xaruntuna iyadoo ay ku taallo isbitaalka weyn dabadiisa ama xarunta Bisha Cas iyo isbitaalka weyn dhexdooda haddii la haydamka ka dhigo. Marka insha Allahu tacala culimmada waxaan leenahay ku soo dhowaada gurigiinnii, degmadiinnii, dalkiinnii, ciiddiinnii iyo dadkiinnii oo in badan idin sugayey.
Sidoo kale maamulaha xarunta Al-Shifa Cabdixakiin Faarax Saleebaan ayaa ku dheeraaday in maanta waqti badan kadib xarunta Al-Shifa laga furay magaalada Laascanood, wuxuuna ku booriyey bulshada inay ka faa'iidaystaan adeegyada kala duwan ee xarunta Al-Shifa.
Waxaan u mahad celinayaa culummada gobolka, dhallinyarada, cuqaasha, dhammaan waxgaradka. Ilaahi subxana wa tacala ha barakeeyo sida wanaagsan ee quruxda badan ay nagu soo dhoweeyeen halkan gobolkan isaga barakeysan. Ilaahay subxaana wa tacala ha idin xifdiyo, raalli ha idinka noqdo. Waxaan aad iyo aad sidoo kale aan ugu mahad celinayaa Sheekh Cabdiruus, khayr badan Allaha siiyo, isagana maaragtay soo ajiibay walaalo fara badan oo codsaday oo runaantii aada u xanuunsan, maadaama sheekhu uu dalka dabadiisa aadi doono sida Yurub oo kale. Waxaan leeyahay sheekh, soo dhowow, gobolka waa gobolkaagii, Laascaanood, Canageel iyo maasha Allah aad maaragtay ood Ilahay idinkii. Waxaan leeyahay marka walaalaha meel kasta joogtaan ha laga faa'iidaysto maalmaha sheekhu uu joogo, maalmaha Al-Shifa ay joogto ay idiin timi biidni Illahi tacaala. Hadday noqoto baadhitaan, hadday noqoto qur-aan, hadday noqoto daawo, hadday noqoto talo, intaba waad ka dhergi doontaan, laakiin cagahaaga yaysan ku baajinin.
Aad baan ugu mahad celinaynaa walaalaha aad iyo aadka noo soo dhoweeyey sida qiimaha iyo sharafta leh. Alxamdulilah, sheekhana waxaan leenahay noo soo dhowow. Aad baan ugu mahad celinaynaa maamulaha Al-Shifa Cabdixakiin iyo walaalkeen Sheekh Cidruus oo sheekhayga ah runtii.
Sheekh Cayduruus oo ka mid ah maamulka guud ee xarunta Al-Shifa ayaa dhinkiisa ka mahad celiyey soo dhoweynta loo sameeyey isaga iyo xubnihii safarka ku weeliyey, wuxuuna sheegay in magaalada Laascanood ay ka mid noqon doonto xarumaha bulshada ay ugu adeegaan.
Sheekha aad buu u mahadsan yahay. Waxaan aad ugu mahad celinayaa dhalinyarta gobolka, culimada, maaragtay sida quruxda badan inoo soo dhoweeyey. Waxaan kaloo aad ugu mahad celinayaa maamulaha Al-Shifa Sheekh Cabdilxakiim, maaragtay sida quruxda badan iyo maaragtay ra'yiga saliimka ah, maaragtay kaasoo aad qeyb weyn uga qeyb qaatay maaragtay in aan codsiga walaalada u fulino, walaaladeena jooga Lascaanood iyo nawaaxigeeda. Waana Al-Shifa daawooyinkii iyo qur-aansaarkii iyo howlihii dadka ay ugu barteen.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.